سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام را، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Huud. Suuratulhuud maki weeye. Suuradaha makiga ah towxiidka ayay ka sheekeeyaan iyo waxyiga iyo qur'aanka ayay ka sheekeeyaan. Suuratulhuud suuraddii 11aad weeye markii laga soo bilaabo Faatixada. Suuratulhuud aan bilaabayno waa tan. Bismillaah, Ilaahay isimkiisaan bilaabay oo cuskaday. Allahaasee Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed iska leh, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed iska leh. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Haadaa kanu kitaabun, kitaab weeye, uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, huma fusilat la kala caddeeyey, min ladun xakiimin, allihii xakiimkaa agtiisa, khabiirin oo baadinka og uu kala caddeeyey. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, Ilaahay yidhi, ila Allaha, ilaah maahe. Inanii anugu lakum idinka minhu nadiirun, kii idin digaanahay, bashiirun oo haddana bishaareeya. Nadiirun gaalada kii uga digaanahay cadaabka, bashiirun kii u bishaareeya mu'miniintaan ahay. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi. Hadaa kan kitaaban weeye, uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, tuma fusilad la kala bixiyey, min ladun xakiimin khabiirin, min ladun xakiimin, allihii xakiimkaha agtiisa, khabiirin oo baadinka og. Anlaa tacbuduu, inaan la caabudin, ila Allaha, ilaah maaha. Inanii anugu lakum idinka minhu alla xaggiisa nadiirun, kii idin digahayaanahay, wa bashiirun, kii idin bishaaraynhayaanahay. Hadalka Ilaahay baa iskale wata. Wanistakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu, u noqda, ilayhi isaga. Yumatickum, waa idin raaxaynahayaa, mataacan, ama waa idin raaxeeyey, mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo ma la magacaabay laga gaaro. Oo maxay tahay? Naftu markay dayso wey dadka. Wa yu'ti kulli day fadlin, wa yu'ti waa la siinahayaa, kullu dii fadlin, ninkii fadli u saaxiiba oo dhan, fadlahu, fadligiisaa la siinahayaa. Wain tawallow, hadday jeestaan, haddii aad jeensataan, fa innii anugu akhaafu, waan idinka cabsanayaa, calaykum korkiina, cadaaba yowmin, yoom cadaabkiis, yoomkaasoo kabiirin weyn, yowm alqiyaamaha waay. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu, u noqda, ilayhi isaga u toobadkeen. Yumatickum, waa laydin raaxaynahayaa, mataacan, raaxo, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin, muddo laga gaaro, musaman la magacaabay. Wayu'ti, waa la siinahayaa, kula dii fadlin, ninkii fadli u saaxiiba oo dhan oo cibaadaystay oo ahlullaahiya, fadlahu, fadligiisa la siinaya. Wain tawallow, haddaa jeensataan, fa innii anigu akhaafu, waa idinka cabsanhayaa, calaykum korkiina, cadaaba yowmin, yoom cadaabkiis, kabiirin weyn. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, marjicukum, noqodkiinu yahay. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantiisba, qadiirun, kii awoodo weye. Wax walba Ilaahay kii awoodo weye. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, marjicukum, noqodkiinu yahay. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantiisba, qadiirun, kii awoodo wey.
Alaa hooyaay, innahum iyagu yahnuuna waa ku laabahayaan suduurahum laabtooda, liyastakfuu inay isqariyaan minhu alle. Alaa hooy, xiina yastakshuuna markay daboolahayaan, isku daboolahayaan hiyaabahum dharkooda. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan, wamaa yuclinuuna waxay daahirsanayaan. Innahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri wixii laabta ku jira. Nin iyo naag yaa mathalanba inay mathalanba isu khaali noqdaan ama maya inay isfuulaan oo kala sinaystaan damcay wey. Markaasay isqarinahayaan, cirkay iska qarinahayaan. Alaa hoy, innahum iyagu yahnuuna waa ku laabahayaan suduurahum laabtooda, liyastakfuu inay iska qariyaan minhu Ilaah. Alaa hoy, xiina yastakshuuna markay isku daboolahayaan hiyaabahum dharkooda. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay maa yusiruuna waxay siraysanhayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanahayaan. Innahu Ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri wixii laabta u saaxiib. Maxay ku tusinaysaa meeshaas? Wax alla wixii qalbigaaga galay Ilaahay inuu ogyahay. Bal wax kale aad daahirsad iska dhaafe, wax walba oo qalbigaaga galay Ilaahay inuu ogyahay in lagu xisaabtamo wey. Wamaa min daabbatin, wax dhaqdhaqaaqaa ma jiraan. Daabad waxaa la yidhahdaa wixii ardada korkeeda ku tukuba, ha yaraadeen, dhuuryara ha ahaato. Wamaa min daabbatin, wax tukubaa ma jiraan, fil ardi ardad, ilaa hadday jiraan cala Allaahi Ilaahay korkiisa risquhaa risaaqadeedu tahay. Wax yar iyo wax weyn, dhuuryo ilaa maroodi, wixii nafle oo dhan risaaqadooda Ilaahay baa ballan qaaday. Wamaa min daabbatin, wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan, fil ardi ardada, ilaa hadday jiraan cala Allaahi Ilaahay korkiisa risquhaa risaaqadeedu tahay. Ninkii marka isleh maxaad cuni doontaa, risaaqdadoo qoranta. Wayaclamu Ilaahay waa ogyahay mustaqarahaa makaanu nagaadkeeda, daabaddaas makaanu nagaadkeeda Ilaahay waa ogyahay, ruximka hooyooyinka waaye. Wa mustawdacahaa makaanu wadeeca dhigidoodana Ilaahay waa ogyahay, dhabarka aabbayaasha weeye. Kullun dhammaantood fii kitaabin mubiinin, kitaabka cad bay ku taallaa. Wahuwa Ilaahay alladii kii weeye khalaqa asamaawaati samooyinka abuuray, waalarda ardooyinka abuuray, fii sittati ayaamin ayaama oo lixa ku abuuray, awaluhaa axad wa aakhiruhaa jamca. Wa kaana waa ahaaday carshuhu Ilaahay carshigiisu cala almaa'i biyo korkood buu ahaaday, liyabluwakum inuu idin jarrabo, ayukum kiinii axsanu wanaajiya camalan camalka. Wala in qulta haddaad tidhaahdid innakum idinku, wala in qulta haddaad tidhaahdid innakum idinku mabcuuhuuna waa laydinsoo bixinayaa min bacdi almowti dhimashada bacdigeed, layaquulanna aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu kufriyey in haadaa waxaasoo wax kale ma aha ilaa sixrun mubiinun, sixir cad weeyay odhanayaan. Wahuwa Ilaahay aladii kii waya khalaqa asamaawaati samooyinka abuuray, waalarda ardooyinka abuuray, fii sittati ayaamin ayaama oo lixa. Wa kaana waa ahaaday carshuhu carshigiisu cala almaa'i biyo korkeed, liyabluwakum inuu idin jirrabo, idin imtixaamo weeye, ayukum kiinii axsanu wanaajiya camalan camalka wanaajiya. Walaa in qulta haddaad tidhaahd innakum idinku mabcuuhuuna waa laydin soo bixin doonaa min bacdi almowti markaad dhimataan bacdigeed, layaquulanna waa odhanahayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in hadaa maa haadaa waxaan wax kale maaha ilaa sixrun mubiinun, sixir cad wey, soo bixin laysa soo bixinaya ma jiraan, waxaanu sixir wey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: walain akharnaa haddaan ka dibdhigno canhum xaggooda alcadaaba cadaabka haddaan ka dibdhigno ilaa muddatin waqti intii laga gaaro macduudatan tirsan, layaquulanna waxay odhanhayaan Maa yaxbisuhu, maxaa xabisay cadaabka la sheegaya? Maxaa celiyey? Alaa hooy, yowma ya'tiihim, maalintu u imaanhayo, laysa masruufan, celini ma jidho laga celinahayo, canhum iyaga. Waxaaqa waxaa ku degahaya bihim iyaga maa kaanuu, maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay oo cadaabka ah. Walain akharnaa haddaan ka dibno canhum xaggooda alcadaaba cadaabka ilaa ummatin, ilaa muddatin laga gaaro macduudatin tirsan, layaquulanna waxay odhanahayaan maa yaxbisuhu, oo maxaa reebahaya cadaabka la sheegahaya? Alaa hooy, yowma ya'tiihi, maalintu u imaan doono, laysa masruufan, wax ka celinhayaa ma jira cadaabka canhum iyaga. Oo waxaaqa waxaa ku tegi doona bihim iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesahaya oo cadaabkii meeyey odhanaya. Walain adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhedhen siino, minaa xagga iyaga raxmatan naxariis, uma nasacnaaha, haddana naxariistii aan ka siibno, minhu isaga, innahu insaanku la ya-uusun kii quus badan weeye, kafuurun oo kufriya haddana. Walaa in adaqna alinsaana, insaanka haddaan ka siibno, insaanku muxuu yahay? Gaalka weeye. Minaa xagga yaga raxmatan naxariis. Walaa in adaqnaa haddaan dhedhansiino al insaana insaanka minaa xagga yaga raxmatan naxariis aan ka dhedhansiino, uma nasacnaa haddana aanu ka qaadno minhu naxariistii, innahu insaanku la ya-uusun kii quusasho badan weeye, kafuurun oo kufriya. Walain adaqnaahu haddaan dhedhansiino nacmaa'a nicmo bacda daraa'a, markuu dhib qabay bacdigeed, dhibtaasoo masadhu taabatay, layaquulanna wuxuu odhanhayaa dahaba asayi'aatu, beladii waa naga tagtay, dahaba waa iga tagtay, cani asayi'aatu balaayadii, cani aniga. Innahu marka insaanku haddana la farixun kii farxa weeyo, fakhuurun faana. Walain adaqnaahu haddaan dhadhansiino nacmaaa nicmo bacda daraa'a dhib ka dambaysay, masadhu taabatay, dhibtaasoo masadhu taabatay, layaquulanna wuxuu odhanhayaa dahaba sayi'aatu, aniga wixii dhib ahayaan qabay waa iga tageen, Ilaahay u shukriyi maayo, waa iga tageen canii aniga. Innahu isagu bal Ilaahay inuu u shukriya iska dhaafe, la farixun kii farxa weeyo, fakhuurun haddana faana, nicmadaas ku faana. Ila aladiina kuwii maahee sabaruu sabray wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan sameeyey, ulaa'ika lahum, ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf wa ajrun kabiirun iyo ajar weyn baa u sugnaaday. Ila aladiina kuwii maahe sabaruu sabray, wax alla wixii ku yimaaday ku sabray, oo ciriirigii iyo risaaqada xumadii ku sabray, oo balaayadii ku sabray, wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf wa ajrun ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo kabiirun weyn. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk. Falacallaka waxaad mudan tahay nebiyow taarikun inaad ka tegtid bacda maa yuuxaa ilayka wixii lagu waxyooday qaarkood, oo wadaa'iqun uu ciriiriyoomo bihi waxaas aad ka tagtay qaarkood amase waxa laguu sheegay, sadruka laabtaadu ay cariiriyowdo. An yaquuluu maxay ku cariiriyoobeen, ku cariiriyoobaysaa? An yaquuluu inay yidhaahdeen lowlaa unsila maa loo dejiyo calayhi korkiisa kanzun, kansiyaal maa loo soo dejiyo, maqaasino oo dahab iyo lacaga hadduu nebi yahay. Ow jaa'a ma u yimaado macahu isaga la jirkiisa malakun malag ma u yimaado ka markhaati fura inuu nebi yahay. Inamaa in kale maahe anta adigu nadiirun baa tahay nebiyow, wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantiisba wakiilun xafiidun kii xafiday wa. Falacallaka waxaad mudan tahay nebiga suubanow taarikun inaad ka tagtid bacda maa yuuxaa ilayka wixii adiga lagu waxyooday qaarkood, wadaa'iqun ay ciriiriyowdo bihi shaygaas sadruka laabtaadu ay ciriiriyowdo, an yaquuluu inay yidhaahdeen lowlaa unsila maa loo dejiyo calayhi korkiisa hadduu nebi yahay kansun Khasnada maa loo soo dejiyo? Ow jaa'a muu yimaado macahu la jirkiisa malakun malag muu yimaado uu markhaati fura? Inamaa in kale maahe anta adigu nadiirun kii digaa tahay adigu, waxaasoo dhan ka bax wey. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantiisba wakiilun kii xafido wey. Am yaquuluuna mise waxay yidhaahdeen, bal yaquuluuna waay, am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay ku qowleen iftiraahu Maxamed, Maxamed iftiraahu isagaa soo untay Qur'aanka. Bal iska dhaafe, yaquuluuna waxay ku hadleen iftiraahu Muxamed, Maxamed baa soo abuurtay Qur'aanka, isagaa soo abuurtay. Quldha nabiga suubanow, fa'tuu bal hadda la imaada bicashri suuratin mithli, bicashri suwarin, 10 suuradood oo mithlihi Qur-aanka kale ah bal la imaada. Qur-aanka intaan dheeg iskaba dhaafee, idinku 10 suuradood la imaada, xataa 3 aayadood la imaada, xataa ina acdaynaa wax dheg la imaada. Idinkuba carabiyuun baa tihiin, fasiixiin baa tihiin, hadda anigu Qur-aankan soo abuurtay. Bal yaquuluuna waxay ku qowleen iftaraahu Muxamedun, Maxamed baa soo abuurtay. Quldhe nebiyow, fa'tuu bal hadda la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood oo mithlihi Qur-aanka oo kale ah, muftarayaatin idinkoo soo abuurtay. Wadcuu weliba u yeerta man istadactum waxaad awoodaan oo idinku kaalmeeya min duunillaahi alla ka soka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo Maxamed soo abuurtay. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay ku qowlahayaan iftaraahu Muxamedun, Maxamed baa soo abuurtay. Quldhe fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood oo mithlihi Qur-aanka oo kale ah, muftarayaatin idinkoo soo abuurtay. Wadcuu la imaada man istadactum waxaad awoodtaan oo idin kaalmeeya min duunillaahi alla ka sokay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Fain lam yastajiibuu lakum haddayn idiin jawaabin, faclamuu ogaada annamaa in kale maahe unsila Qur-aanka in lagu soo dejiyey bicilmi illaahi, bicilmi illaahi Ilaahay ogaalkiisa in lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ilaa huwa isaga maahe. Fahal hee antum idinku muslimuuna ma hogaansamaysaan, ma u hogaansamaysaan? Fain lam yastajiibuu haddayn idiin jawaabin lakum idinka, faclamuu ogaada annamaa in kale maahe unsila in la soo dejiyey Qur-aanka bicilmi illaahi Ilaahay ogaalkiisa, wa an laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabuda inuusan jirin ilaa huwa isaga maahe. Fahal antum idinku muslimuuna ma hogaansamaysaan? Hogaansama wey, hogaansama amar. Man kaana yuriidu alxayaata addunyaa, man axad kaana ahaaday yuriidu kii doonahaya alxayaata addunyaa nolosha adduunya wasiinataha quruxdeeda oo wax kalaba aan rabinba iyo diin iyo, nuwafi waa u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum camalkoodana u oofinaynaa fiiha adduunyada dhexdeeda, wahum iyagu fiihaa adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nusqaamin maayo, laga khasaarin maayo. Man axad kaana haada yuriidu alxayaata addunyaa nolosha adduuna kii doortay iyo wasiinatahaa adduunyada nuurkeeda, nuwafi waa u oofinaynaa ilayhim iyaga acmaalahum camalkooda fiiha adduunyada dhexdeeda, walxaal hum iyagu fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna laa yanqusuuna aan laga nusqaaminaynin waay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye laysa ayn u sugnaanin lahum iyaga fil aakhirati aakhiro ila naaru, naar maahe wax kale uma sugnaanin. Waxabida waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha adduunyada dhexdeeda, wa baatilun baatil weeye maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falahayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye laysa ayn u sugnaanin lahum iyaga fi laakhirati ila annaaru naar maahee. Waxabida waxaa buray maa sanacuu fiiha waxay sunceeyeen, waxay sameeyeen, waxay khayr sameeyeen, xataa waxay quudiyeen, waxay u gargaareen xataa. Wa baatilun baatil weeye maa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin Shay cad korkiis ahaaday, nebiga weeye, mu'miniinta weeye, shaygaasoo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaaday, oo wayatluuna uu u akhriyahayo shaahidun mid markhaatii minhu qur-aanka, oo muxuu yahay? Malaku Jibriil weeye. Wa min qablihi, qur-aanka hortiisana kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisiiba ahaa, Towreed ahaa, imaaman xaal uu yahay imaamaya wa raxmatan naxariis. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waa rumeeyeen bihi qur-aanka. Waman yakfur kii ku kufriya bihi qur-aanka min alaxsaabi, kuwa isbahaystada gaalada ah, fannaaru naarta mawciduhum ballankoodu yahay, makaanu yabahoodu yahay. Falaa taku ha ahaanin nebiyow fii miryatin shaki mid ka jiro minhu qur-aanka. Innahu qur-aanku alxaqu xaq weeye min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday, walaakina akhara annaasi dadka badankiisu laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin shay cad korkiis ahaaday, nebiga weeye, shaygaasoo min mu'miniinta weeye, min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaaday, shaygaasoo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaaday, oo wayatluuhu uu u akhriyay qur-aanka shaahidun mid markhaatiya, malaku Jibriil weeye, shaahidun minhu qur-aanka mid ka markhaatiya. Wa min qablihi, min qabli lqur'aani, qur-aanka hortiisana kitaabu Muusa, Nabi Muuse kitaabkiisiiba ahaa, diintii Towreed ahayd baa ka horreysay. Imaaman xaal uu yahay kitaabkaasu wa raxmatan naxariis uu yahay. Ulaa'ika kuwaasuu yu'minuuna waa rumeeyeen bihi qur'aanka. Waman yakfur kii ku kufriyey bihi qur'aanka min alaxsaabi kuwa isbahaystay ah, maxay isu bahaysteen? Nebiga inay baabi'iyaan, Khandaq martiis, Yuhuud iyo Nasaaro iyo kufaaru Qureysh kulli kuwii isu soo bahaystay waa. Fannaaru naarta mawciduhu makaanu yabahoodu yahay. Falaa taku ha noqonin nebiyow fii miryatin minhu qur-aanka kii shaki kaga jiro ha noqonin. Inahu qur-aanku alxaqu xaq weeye min rabbika, rabbigaa xaggiisu ka ahaaday. Qur-aanku nebiga waa nabigu qur-aanka waa rumeeyey, waana haddii Ilaahay kuu run yahay waa addoon Ilaahay, waa la toostoosinaya, Ilaahay waa toosinaya. Walaakina akhara annaasi dadka badankiisu laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Dadkaan rumaynayni maxay yihiin? Kufaarta wey. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay xaggiisa kadiban been. Ulaa'ika kuwaas yucraduuna waa loo bandhigaa calaa rabbihim, rabbigood baa loo bandhigaa. Wayaquulu lashhaadu markhaatigii waxay yidhaahdeen, waxay yidhaahdaan weeye, markhaatigu maxay yihiin? Malaa'igta weeye. Wayaquulu lashhaadu markhaatigu waxay yidhaahdaan haa-ulaa'i kuwa kan aladiina kuwii weeye kadabuu beeniyey calaa rabbihim rabbigood beeniyey. Alaa hooy lacnatullaahi Ilaahay nacladiisa ha ahaato cala aldaalimiina dulmi falowyaasha korkooda. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad iftaraa abuurtay cala allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been oo amase. Ulaa'ika kuwaasu yucraduuna waa loo bandhigaa qiyaamaha calaa rabbihim rabbigood. Wayaquulu lashhaadu markhaatigii waxay yidhaahdaan malaa'igta ahaa haa-ulaa'i kuwa kan aladiina kuwii weeye kadabuu beeniyey calaa rabbihim rabbigood. Alaa hooy lacnatullaahi Ilaahay naxariist Ilaahay nacladiisu cala aldaalimiina daalimiinta korkooda ha ahaato. Aladiina kuwii yasuduuna ka jeediyey dadka can sabiilillaahi oo wayabquunahaa u dalbay jidka ciwajan qallooc. Wahum fi laakhirati wahum bilaakhirati aakhirahum iyagu kaafiruuna ku kufriyey weeye. Waa la sheegaya, kuwii baa la tilmaamaya. Aladiina kuwa yasuduuna ka jeediyey dadka can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa diintiisa oo wayabquunahaa jidka u dalbay ciwajan qallooc. Wahum iyagu bilaakhirati aakhiro hum iyagu kaafiruuna ku kufriyey weeye. Aakhira ma jidhay leeyihin, hay wax laysu soo bixinayaa ma jiraan bay leeyihin. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu ma ahaanin mucjiziina kuwa cajisgelinahaya fil ardi arda dadku cajisgelinahaya. Wamaa kaana ma ahaanin lahum iyaga min duuni illaahi alla ka sokay min awliyaaa Min awliyaa, wax oo u gargaara. Yudaacaf, waa loo laablaabaa, lahum iyaga alcadaabu cadaabka. Maa kaanuu ma ahaanin yastadiicuuna asamca inay wax maqlaan oo xaqa maqlaan, wamaa kaanuu mana ahaanin yubsiruuna inay wax arkaan oo xaqa arkaan. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu ma ahaanayaan mucjiziina kuwii Alla cajis gelinahaya oo ka fakanahaya fil ardadi, ardada kaga fakanahaya ma ahaanin. Wamaa kaana ma ahaanin lahum iyagu min duunillaahi alla ka soke min awliyaa wax u gargaara. Yudaacafu waa loo laalaabaa lahum iyaga alcadaabu cadaabka. Maa shay kaanuu, maa kaanuu ma ayan ahaanin yastadiicuuna asamca maqalka kuwii awooda diinta maqalkeeda. Wamaa kaanuu ma ahaanin yubsiruuna kuwa diinta arkahaya ma ahaanin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye khasiruu khasaaray anfusahum naftooda, wadalla waxaa ka dhuma canhum iyaga maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuranahayeen baa ka dhuma. Maxay ahayn? Sanamyaashii wey, meel kale ku hiranayaan ma jiro. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuweeye khasiruu khasaaray anfusahum naftooda, wadalla waxaa ka dhuma canhum iyaga maa shay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Laa jarama waxaa sugan annahum iyagu fil aakhirati aakhiro hum iyagu al akhsaruuna inay khasaarayaan. Laa jarama waxaa sugan annahum iyagu fil aakhirati aakhira hum iyagu al akhsaruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan sameeyey, wa akhbatuu u tadarucay rabbi, wa tuubuu u toobad keenay ilaa rabbihim rabbigood u toobad keenay, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati jannada saaxiibadeeda weeye, hum iyagu fiihaa jannadaasay khaaliduuna ku waarahayaan. Jannadu ka dhammaan mayso, iyaguna ka dhiman mahayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, wa akhbatuu sugnaaday, tadarucay, toobad keenay ilaa rabbihim rabbigood, ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljannati jannada saaxiibadeeda weeye, hum iyagu fiihaa jannadaasay khaaliduuna ku waarahayaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.